Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan oo diyaargarooba wararkeena habeennimo. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 5ta bisha lixaad, waa bisha toddobaade, sanadka 2021. Saaxiibyaal, qodobada ugu waaweyn ee wararkeena caawa aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah: maxaa ka jira in Madaxweyne Deni uu saacadaha soo socda uu qorsheynayo inuu iska casilay xilka madaxweynaha Puntland, kuna dhawaaqo ololihiisa doorashada rasmiga ah iyo inuu u tartamayo xilka madaxweynaha? Yaa ka mid a sirdoonada uu kula kulmay magaalada Nairobi? Dhaqdhaqaaqa Dani ee Nairobi uu ka wado ayaan xogo badan caawa idinkaga hayaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeedna wuxuu gaaray magaalada Abuuja ee caasimada Nigeria, xilli la filayo Qoorqoor iyo Danina halkaasi ay gaaraan. Kulamada qarsoodiga ah ee ka dhacaya Nigeria iyo cidda lala kulmayay, xogo ku saabsan dhaqdhaqaaqa Nigeria xubnahaas ay ka wadaan oo idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey marxalada siyaasadda Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, kulamada dhacaya, ra-iisul wasaare Roble oo caqabado waaweyn mar kale wajahaya, iyo weliba sidoo kale guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed oo ayna doortay guddoomiye xubnahaasi xilli doorashada aqalka sare la gudagalayo. Waxaa kaloo saaxiib yaal wararkeena qaybka dagaalo culus oo ka dhacay gobolkaasi Baay, meelaha lagu dagaalamay iyo wararkii ugu dambeeyay dagaaladan waa idiin soo gudbin doonaa. Abiy Axmed waxa uu sheegay in Itoobiya markan ay wajahayso xaalad halis ah, ayna qarka u saaranta in Itoobiya ay burburto, lana arko Itoobiya oo daciifa. Hadallo u muuqda mid uu ku gubaabinayo dhinacyada dagaalka kala dhexeeya oo maanta uu jeediyeyse waa idiin soo gudbin doonaa. Iyo xiisada u dhexeysa dalalka la xiriira Imaaraadka iyo Sacuudiga oo mar kale cirka isku shareertay, hadallo culculus oo maanta saxaafaddu isku mariyeen labadani wadan, Imaaraadka iyo Sacuudiga, ay waxa ka dhexeeyaan caawa ayaan qeexi doonaa. Qodobadaasi kuwa kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena ama wararkeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira channelkeena oo subscribe noo dhe, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha iyo weliba sheekooyinka gaarka ee halkan aan ku baahiyo. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba qodobadaasi kuwa kale. Waxaase ku bilaabi doonaa dhaqdhaqaaqa Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu ka wado magaalada Nairobi, caasimada Kenya, iyadoo wararka qaarkoodna ay sheegayaan in Madaxweyne Deni laga yaabo inuu si rasmi u shaaciyo inuu iskaga casilo xilka madaxweynaha Puntland. Waxaa soo kordhaya wararka sheegaya Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo maalmaha soo socda ku dhawaaqi doono ololihiisa doorashada, isagoo xilka Puntland si rasmi iskaga casili doona si uu xoojiyo ololaha doorashada xilka madaxweynaha. Maalmihii dambe waxaa aada usii kordhayay damaca Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo kaga jiro xilka madaxtinimada Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa ku sugan magaalada Nairobi. Shalay galab ayuuna safar deg dega halkaasi ku gaaray, wuxuuna xalay la kulmay sirdoonno ka socda dowladda Imaaraadka Carabta. Sirdoonka ka socda dowladda Imaaraadka Carabta waa nin sarkaal ah u qaabilsan Geeska Afrika iyo weliba arrimaha siyaasadda Soomaaliya, iyadoo inta badanna diiradda lagu saaro wararka ugu muhiimsan ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaana lasoo sheegay Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu la kulmay laba ka mid a xubnaha sirdoonka u qaabilsan dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasoo kala kulmay magaalada Nairobi. Kulankan uu ka dhacay qasri ku yaala magaalada Nairobi xalay, waxyaabaha ugu waaweyn ee sirdoonka Imaaraadka ay usoo jeediyeen dowladda waa Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxaa qayb ka ahaa inuu shaaciyo ololiisa doorasho, dowladda Imaaraadka Carabtana ay maalgelinayso wax walba uu ku baxaya mashruuca doorashada Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Xubnaha muqaabaraadka ayaa sidoo kale la sheegay in Madaxweyne Deni ay kula taliyeen in isla toddobaadkan uu iska casilo xilka madaxweynaha Puntland, sidaa darteedna uu xoog iyo awoodba si uu ugu helo una u tartamo xilka madaxtinimada. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in damaca uu ku jiro xilka madaxtinimada ahayd mid aada u xoogan dhowrkii maalmood ugu dambe, isagoo safaro ku tegay magaalada Kismaayo, sidoo kalena la qorsheynayo safarka Nairobi kadib in safaro uu ku tago magaalooyinka Jowhar, Dhuuso Maraab iyo Baydhabo, halkaasoo kula kulmaya hogaamiyaasha maamul goboleedyada. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyay in xubnaha ka socda sirdoonka Imaaraadka Carabta Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ay u ballanqaadeen dhaqaalo maalgelin dhanka doorashada ah. Wadamada Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa ah wadamada reer Carabeed ee si weyn ugu tartamaya tartanka doorashada Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiinta qaarkoodna saddexdaasi dalal ay yihiin kuwa ay u kala ordayaan si ay u maalgeliyaan. Laakiin waxaa la sheegay in Qatar ay tahay wadanka keliya ee taqaana qamaarka siyaasadda Soomaaliya ama ku qamaarta hal qof oo awoodeeda dhaqaale isku geysa, taasoo suurto gelinaysa in mar walba ay ku guuleysto doorashada Soomaaliya, halka dowladaha Carabeed sida Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayna.
Yaqaanaan in laba qof ama saddex qof ay maalgeliyaan, taasoo jahwareer gelin karta oo aysan aqoonin qamaarka hal qof in lagu kalsoonaado. Laakiin wararka haan helin ayaa sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta oo falsafado badan ka baratay Qatar iyo weliba istaraatiijiyadeeda sanadkii 2017 ayaa la sheegay in hadda ay dooneyso in khamaar ay sameyso Imaaraadka oo malaayiin doolar ay duldhigto hal musharax. Waxaana loo badinaya musharaxaas inuu noqon doono Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo hadda xubno ka socda muqaabaraadka ama sirdoonka dowladda Imaaraadka Carabta kula kulmay magaalada Nairobi. Musharaxa labaad ee Imaaraadka Carabta loo xaqlinayo waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo loo badinayo in hadda ay awoodiisa dhaqaale Imaaraadka isku geyn doonaan sidii Saciid Cabdilaahi Deni ugu guuleysan lahaa doorashada Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa hadda la aaminsan yahay inuu isaga gacanta ku haysto xildhibaanada ka imaanaya Puntland, taasoo Imaaraadku ay ku xisaabtamayaan, iyo in sidoo kale Jubbaland ay saaxiibo dhow ay yihiin siyaasadda oo ka heli karo kuraasta ugu badan halkaas ka imaanaya, isagoo dhinaca kale Puntland waa xubnaha ka imaanaya Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug iyo Hirshabeellena kula macaamilaya dhaqaalaha Imaaraadka, taasoo meel fiican gaarsiin karta Saciid Cabdilaahi Deni. Waa siday aaminsan yihiin xubnaha muqaabaraadka ee sirdoonka u qaabilsan ee Imaaraadka Carabta. Haddaba markaan ka tagno sheekada Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba dhaqdhaqaaqii siyaasadda, dhinaca kalese magaalada Abuuja ee caasimada wadankaasi Nigeria asna waxaa ku sugan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Laftagareen ayaa Abuuja u gaaray martiqaad uu ka helay xubno kamid ah dowladda Abuuja, waa dowladda wadankaasi Nigeria. Waxaana la sheegay in shalay gelinkii dambe uu gaaray magaalada Abuuja ee dalkaasi Nigeria. Wararka ayaa sheegaya isla maanta la filayo in magaaladaasi, waa isla maalinta berri oo Talaada, la filayo in magaaladaas ay gaaraan madaxweyneyaasha kale ah Qoorqoor oo Hirshabelle, waa Qoorqoor oo Galmuduga, iyo madaxweynaha Puntland oo Nairobi ku sugan, la sheegay inuu usii gudbi doono halkaasi. Kulan saddex geesood ayayna hogaamiyaashani ku wada qaadan doonaan. Ilo dhanka diblomaasiyadda oo ku dhadhow xubnahani oo ku sugan magaalada Abuuja, gaaran xubnaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa janalkeena u xaqiijiyey in qorshahani abaabulkan ay wadato dowladda Nigeria oo markan u muuqata inay kusoo biirto siyaasadda. Waxaana sidoo kale lasoo sheegayaa in saddexdan hogaamiye heshiis iyo isbahaysi ay gaari doonaan. Sidii toddobaadyadii hore wararkiinaan ku baahinay, labada maamul Puntland iyo weliba Galmudug ayaa hore heshiis u gaaray oo ku saabsan awoodda dalka inay sanadkan la wareegaan, ama haddii madaxtinimada madaxweynaha ay helaan reer Puntland, Puntland ay ka shaqeyso sidii ra-iisul wasaare loo sii lahaa Galmudug. Labaduba hadda iskala shaqeeyaan oo ay isku biiriyaan awoodooda iyo xildhibaanadooda. Heshiiskan wuxuu ah mid hore loo gaaray. Axmed Madoobe waxaa wata Saciid Cabdilaahi Deni, waana sababta ugu weyn shirkana loogu marmay. Hase yeeshee sababta Lafta Gareen loo geeyey magaalada Abuuja ayaa waxaa loo arkaa Lafta Gareen inuu yahay hogaamiyaha gacanta ku haya kuraasta ugu badan ee aqlabiyadda baarlamaanka. 77 kursi ayaana ka imaanaysa deegaanada Koonfur Galbeed marka laisku daro 275-ta xildhibaan, taasoo ka dhigaysa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen uu yahay hogaamiye qudhiisa aan la yeereysan karin oo dhinacyadan ay doonayaan ballanqaadyo iyo dhaqaalaba loo ballanqaado, taasoo sahli karta in si fudud Cabdicasiis Lafta Gareen uu loo helo dhaqdhaqaaqiisa. Lafta Gareen ayaa Abuujo ku sugan isagoo la kulmaya xubno ka mid ah diblomaasiyiin dowladda Nigeria iyo xubnaha maamulkaasi. Waxaana la filayaa, sida wararku ay sheegayaan, in madaxweyneyaasha qaar ee maamul goboleedyada dalka inay tagaan Abuuja si ay qayb kaga noqdaan kulamada halkaasi dhacaya. Madaxweyne Farmaajo ayaa lasoo sheegay inuusan ku qanacsaneen dhaqdhaqaaqa maamul goboleedyada. Wararkii ugu dambeeyey, dagaalo culus ayaa ka dhacay gobolka Baay. Faahfaahin ayaa laga helaya khasaaraha dagaalkaasi. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaa ka qarxay qaybo kamid a gobolka Baay, gaaraan degmada Diinsoor ee gobolkaasi. Al-Shabaab iyo militariga Soomaaliya ayaana halkaasi ku dagaalamay. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno kamid ah ururka Al-Shabaab ay dhowr jeer oo hore weerar ay kusoo qaadeen saldhigyo ciidamada degmada Diinsoor ay ku leeyihiin halkaasi. Dagaalka ayaana isku bedelay hubka noociisa kala duwan iyo weliba daryanka madaafiic culus oo la sheegay in ciidamada ay ku garaaceen. Qaar ka mid dadka ku nool degmada Diinsoor ayaa waxay sheegayaan inay maqlayeen dhawaqa rasaas ay isku adeegsanayeen labada dhinac, balse aysan kala cadeyn karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dhankooda waxay sheegay inay iska difaaceen weerarka kaga yimaada dhanka Al-Shabaab, islamarkaana Khasaare xoogan ay gaarsiin dhowr jeer oo hore ayaa Al-Shabaab weeraro kaga fuliyeen degmada Diinsoor ee gobolkaasi Baay. Hase yeeshee weeraradaas ayaa ahaa kuwa waxba natiijaha kasoo bixin, laakiin dagaalkan ayaa la sheegay inuu ahaa midkii ugu cuslaa ka dhacay halkaasi. Milatariga ma jiro wax wara kasoo baxay oo ku saabsan dagaalkan iyo in sidoo kale khasaare dhankooda uu soo gaaray. Al-Shabaabse war ay ku baahiyeen baraha warkooda ay ku faafiyaan ayay ku sheegteen in ay weerarkan uu ahaa mid xoogan, islamarkaana ay ku dileen, sida ay sheegeen, ciidamo ka mid ah ururka Al-Shabaab, waa ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya oo tir ahaan ay ku sheegeen ilaa iyo 8 xubnood. Ugu dambeynna, saaxiib yaal, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa dagaal culus ka dhex qarxay, iyadoo weliba labadan dal hadallo xanxanaf leh maanta warbaahintu ay isku mariyeen. Sacuudi Carabiya ayaa ah dalka sida weyn lala xifaaltamay Imaaraadka Carabta ayaa isweydaarsaday hadallo kulkulul oo naadira, taasoo dhaawici karta heshiiskii labada dal ee hore u gaareen. Labadan dal ayaana ku bahoobay ururka OPEC Plus la yiraahdo. Imaaraadka Carabta ayaa aada kaga soo horjeestay heshiiskii ay soo jeediyeen dalalka soo saara shidaalka ee ku jira OPEC, kaas oo sare loogu qaadayo wax soo saarka. Khilaafka labada dal ee reer Carbeed ayaa sababay ismariwaaga weli aan dhaqangelin iyo isku dayo badan oo la doonaya in lagu xakameeyo qiimaha shidaalka caalamka oo sare usii kacaya xilli caalamka uu kasoo kabanayo dhibaatada COVID-19 oo u geystay. Wadamadan ayaa si weyn ugu lug leh shidaalka loo iibgeenaya caalamka, waxaana Imaaraadka Carabta lasoo sheegay inay isku dayay inay ka baxaan heshiis lagu xakameynayo arrimaha shidaalka iyo weliba lacagihiisa. Waxaa iska soo horjeestay koox dhan iyo hal dal, taas oo murugo leh xaqiiqdii, waxaana sidaasi telefishinka Bolam u sheegay wasiirka tamarta ee Sacuudiga. Wasiirka tamarta ee Sacuudiga ayaa u arka in dowladda Imaaraadka Carabta ay kasoo horjeesatay dhammaanba heshiisyadii la galay iyo weliba 23 dal oo ku bahoobay arrimaha shidaalka iyo inaan sare loo qaadin. Waraysigan uu siiyey telefishinka Al Carabiya, Amiir Cabdilcasiis ayaa ugu baaqay Imaaraadka Carabta inay xakameeyaan oo tanaasul ay sameeyaan ka hor intaan la gaarin shirka lagu ballamay. Kooxdan oo la magacbaxday OPEC Plus ayaa soo jeedisay inaan wax sara loo qaadin shidaalka loo iibgeynayo dalalka caalamka, waxaana ay sheegeen in bisha Agosto ilaa December inta laga gaarayo shidaalka uusan dhaafin qiimo dhan 2 milyan oo dollarka Mareykanka oo suuqyada caalamka loogu iibgeeyo. Si kastaba, Imaaraadka ayaa doonaya keliya in sare loogu qaado arrimaha la xiriira shidaalka ilaa inta bisha Agosto, halka Sacuudigana ay diidan yihiin. Sacuudiga ayaa xulufo dhow la ah dowladda Mareykanka, halka Imaaraadka Carabtana saaxiibtinimo dhow ay kala dhexeyso Iiraan, waana farqiga u dhexeeya. Imaaraadka Carabta ayaa dalbanaya cadaaladda la xiriira heshiiska la gaaray iyo in sidoo kale la simo dhammaanba heshiisyada wadamada Khaliijka ay ku jiraan. Hadallada kulkulula iswadaarsadan Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa naadir ku ah Bariga Dhexe, waxaana la sheegay in khilaafkan uu sii kala fogeynayo xaaladda Bariga Dhexe ka jirta oo aada usii sarakacaysa. Warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa, saaxiibyal. Habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh, hurdo caafimaad.